الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo, soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda Alla inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waxaan halkan iskaga soo dayn doonaa barnaamijyo taxano ah oon bisha Ramadaan ugu talagalnay inaan bulshadeenna ku wacyigelino, isku wacyigelino, ayaan halkan idinka soo dayn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Bacdamaa bisha Ramadaan ay tahay shahru lqur'aan, bishii qur-aankani uu soo degay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa bishii qur-aankani uu soo degay. Qur-aankan wuxuu hanuun u yahay, wuxuu qur-aankani caddayn u yahay makhluuqa iyo basharka, gaar ahaan cidda rabta inay ku hanuunto, cidda mutaqiinta ayuu hanuun u yahay. Ayay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu bishaa qur-aanka Ilaahay aan la noolaano, inaan bishaa muxuu ahaa Ramadaan aan Ilaahay idankiis muxuu ahaa qur-aanka Ilaahay aan ku tadaburno oo aan la noolaano insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan ogaano kitaabka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadalkiisii weeye. Ilaahayna siyaabo fara badan oo kala duwan ayuu kitaabka qur-aanka Alla uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Siyaabo badan oo kala duwan ayuu Alla ku ammaanay kitaabkaas. Alla wuxuu leeyahay, isagoo kitaabka inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaq wa inaka la min almursaliin. Saasuu Rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka aayaat ullah, kuwaas lasoo akhriyey, lasoo tilmaamay, qur-aankan waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Natluuha calayka bilxaqi, waxaan kugu dul akhrinaynaa, kugu sheegaynaa Nebi Maxamedow, isagoo qur-aanku uu xaq xambaarsan yahay. Qur-aanku waa xaq weeyaan, wax xumaana ma xambaarsana, wax baatila ma xambaarsana, wax gaf a ma xambaarsana, xaq buu xambaarsan yahay. Wa inaka la min almursaliin, aduguna Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waali wasalam kuwa mursaliinta ayaad ka mid tahay. Yani qur-aanku marka wuxuu maro fara badan inoo tilmaamaya oo inoo sheegayaa in uu yahay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadihii Rabbi inuu yahay ayuu inoo tilmaamaya. Allah wuxuu leeyahay aayad kaleeto: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Saasuu Rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, kitaabkan wax baatila oo ku imanaya hore iyo gadaal midna ma jiro. Yani maarata waa kitaab maxfuuda oo Alla ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Waa tanziilu min xakiimin xamiid. Waxaa qur-aanka soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xakiim ah oo mar walba yani magafa ah oon gafaynin. Ilaah waxaa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, xamiid ah oo ah maxamuud mid la mahadyo ah ayaa kitaabkan qur-aanka soo dejiyey. Alla aayad kaleeta waxa uu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabkani marka qiimaha iyo wanaagga ayuu leeyahay. Waa kitaab Alla ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, waa kitaab Alla waardeeyey subxaanahu wa tacaala, waa kitaab xagga Rabbi inooga yimid subxaanahu wa tacaala, waa kitaab uu muxuu ahaa maslaxadeenna akhriya adduunba ay ku jirto weeyaan. Kitaabka isaga ayaan rabnaa inaynu la noolaano bisha Ramadaan insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Kitaabka isagaa waxaan doonayaa sida uu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala inaga rabo ee Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo noqdo ayaan doonaynaa. Oo Alla wuxuu leeyahay isagoo arrintaa iyada ah inoo tilmaamaya iyo kitaabkan: hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Kanu fiiri hadda, hada bayaanu linnaas, kitaabkanu wuxuu waa caddayn buu dadka u yahay. Dadka wuxuu u caddaynayaa xaqa iyo baatilku u kala caddaynaya, dadka xaaraanta iyo xalaasha ayuu u kala caddaynaya, dadka wanaag iyo xumaanta ayuu u kala caddaynaya, dadka waxay muxuu ahaa dantoodu ku jirto aakhiriya adduunba iyo waxa muxuu ahaa dhibaatada ku aakhiriya adduunba ayuu u kala caddaynayaa. Wa hudan, kitaabkan waa guide weeyaan, waa haga weeyaan, waa hanuuniyo weeyaan. Kitaabkani waa mawcida, waa mid muxuu ahaa lagu waano qaato weeyaan, waa mid lagu cibro qaato weeyaan. Yuu intaasoo dhan uu yahay lilmuttaqiin, kuwa muxuu ahaa aan tacaddi samaynaynin, kuwa aan xadgudub samaynaynin, kuwa aan muxuu ahaa qalbigooda ay ku jirto cadamada iyo weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo samaynaya muxuu ahaa xumaa, tacaddi iyo xadgudub aan samaynaynin, kuwaasuu u yahay ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaan doonaynaa kitaabka noocaasa ee sida Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ee mawcidada inoo ah inaynu muxuu ahaa la noolaano bisha Ramadaan ayaan doonaynaa. Jawaanib fara badan buu kitaabkani leeyahay. Ramadaanadii hore intiinii nala socon jirtay waxaan ka soo hadli jirnay qeybo fara badan oo muxuu ahaa jawaanibta Qur-aanka ka mid a ayaan ka soo hadli jirnay. Haddana jawaanibta kuwo ka mid aan tilmaami doonaa. Ramadaankii hore waxaan aada uga soo hadalnay Qur-aanka iyo muxuu ahaa arrimaha bulshada ama al axwaal alijtimaaciya waxaan u bixinay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka hadalnay Qur-aanka iyo miskiinka, Qur-aanka iyo yatiimka, Qur-aanka iyo faqiirka, Qur-aanka iyo curyaanka iyo muxuu ahaa dadka muxuu ahaa baahida gaarka ah qaba su u tilmaamay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka iyo naxariista ayaan ka soo hadalnay. Waxaasoo dhan oo aan uga dan leenahay oo aan uga dan lahayn dadku inay Qur-aankan isaga aana ku baraarugaan, risaaladanna cadamadeeda iyo weynankeeda inay ogaadaan aan uga dan leenahay insha Allahu tacaala. Maantana jawaanib kale ayaan tilmaami doonaa biidni Illahi tacaala oo ka mid a. Marka waa hordhac weeyaan. Maanta waxaan doonaynaa oo kale inaan ogaano Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inaga rabaa oo uu inaga doonayaa inaan ku tadabburno ayuu Alla inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur-aankan may ku tadabburaan? War Qur-aankan may dhuuxaan? War Qur-aankan may fahmaan? War Qur-aankan may yani saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Mise qalbigoodu wuu qufulan yahayo, qalbi wax fahmi kara, qalbi wax dhuuxi kara ma aha. Saasuu Rabbi odhanaya subxana wa tacaala. Ilaahay meel uu ku tilmaamay inaan Qur-aanka xifdino ma jirto. Maxaa jira? Isagaa xifdigiisa kafaalo qaaday. Xifdigu wuu fiican yahay oo kama soo horjeedno, laakiin xifdiga waxaa ka muhiimsan tadabburka iyo fahamka ayaa ka muhiimsan. Xifdiga waxaa ka muhiimsan macaanidiisa oo intaan fahmna aan la noolaano ayaa ka muhiimsan oo la inaga doonaya oo la inaga rabaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano kitaabkan Qur-aanka ahu waa sharaf buu inoo yahay. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wa inahu ladikrun lak, adiga sharaf buu Qur-aankani kuu yahay, sharaf buu kuu yahay. Waliqawmika, dadkaagana sharaf buu u yahay. Yani wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaftaas marka waa maxay? Fiiri, mararka qaarkood inta badan markii la fasiraya sharafta waxay ka dhigi jireen wadaadadu power iyo suldo iyo markay muslimiintu awood lahaayeen. Military ahaan ma aha awooddu sharaftu, military ahaan ma aha sharaftu. Waxa weeye akhlaaqda oo ah alamaana, amaanada iyo runta iyo cadaaladda iyo muxuu ahaa shukriga iyo naxariista iyo ixsaanka. Waxaasoo dhan ku dhaqankooda iyo la imaatinkooda weeye sharaftu. Waxaasoo dhan ku dhaqankooda iyo la imaatinkooda weeyaan sharaftu. Muxuu ahaa runta oo la sheego weeyaan. Muxuu ahaa qishiga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo khiyaamada iyo maxsuubiyada iyo laaluushka iyo oo laga fogaado weeyaan. Kuwaa weeye kuwa sharafta lagu mutaysanaya. Laakiin military ahaan ummaduhu marna way xoog bataan, marna way xoog yaraadaan. Yani wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sidaas bay xaqiiqada dhabtahu ay noqonaysaa. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamada waa waxa keliya ee uu Nebi Maxamed uu Alla uga dacwoonayo ama ugu dacwoonayo, odhanayo: "Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rabbigayow, Ilaahayow, qoomkaygu, dadkaygu Qur-aankii la rabay inay isaga waddadiisa raacaan way ka hijroodeen. Maanaa ku arkin Qur-aanka Nebi Maxamed oo odhanaya: "Ilaahu, dadkaygu mayna soo tukanin, Ilahu, dadkaygu mayna soo soomin." Xataa maanaa ku arkin Nebi Maxamed oo la odhanaya wuxuu ka dacwoonaya: "Ilaahu, dadku ilxaad bay soo qaateen." Lakiin waxaan ku aragnay: "Ilaahayow, Qur-aankii way ka hijroodeen, Qur-aankii way ka hijroodeen. Qur-aankan ghaayaadkiisa waaweyn ee uu u soo degay horta ma xaqiijinay, mase naqaanaaba Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa an nuratila qur'aana tartiilan, warattil alqur'aana tartiila. Tartiilkaasu sax inuu marka la akrinayo tartiib loo akriyo, cod qurux badan lagu akriyo way tahay intaasoo dhan, yacni waana sida saxda ah. Laakiin asalka tartiilka aan micnaha badan sameynaya waxa weeye Qur-aanka ood mawaadiicdiisa intaad aad kala habaysato, aad khaanada kala gashato. Oo tusaale ahaan aan isweydiino Qur-aanka iyo taqwo, ka soo bilow Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas, imise jeer buu Ilaahay lafdiga taqwada uu tilmaamay? Horta halkaa markaan tacriifka iyo qeexidda taqwadusa maxay tahay Qur-aanka Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, markaasa waxay inoo soo baxaysa taqwada xaqiiqada ah ee Qur-aanku uu sheegayo ee Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Markaasa inoo soo baxaysa. Marka taqwadana aada soo xooliso, ururiso, waxay imanaysaa oo ay tahay waa cadamu tacaddi, waa muxuu aha, waa dhibkaaga, waa alkafu min alada, yani waa cadamu tacaddi weeyaan, inaadan xadgudub samaynin weya. Xadgudub inaadan ku samaynin xataa macluumada, xadgudub inaadan ku samaynin xaqa, xadgudub inaadan ku samaynin xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala, xadgudub inaadan ku samaynin xuquuqda makhluuqa. Waa cadamu tacaddi yani asalkeeda. Marka inaan fiirino Qur-aanka iyo taqwada muxuu ka yidhi, waa waratil qur'aana tartiilanti. Inaan fiirino Qur-aanka iyo cadliga muxuu ka yidhi, suurata muxuu ahaa Alfaatixa ilaa Barabanaas. Inaan akrino aayadaha kusoo aroray cadliga, ood meel intaan gashana aan isweydiino cadliga iyo qiimaha u lehay, inaan fahamno. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist, liyaquuma annaasu bilqist. Marka inaan fahamno Qur-aanka iyo cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala waa gaayaad kaloo gaayaadka Qur-aanka ee waaweyn ka mid a. Inaan haddana fiirino alqur'aan waasidqi, Qur-aanka iyo runta, alsidqi fi lqowl waasidqi fi lcamal, Qur-aanka iyo runta. Haddana inaan fiirino suurata Faatixa ilaa Barabinaas, Qur-aanka iyo runta, si aad marka u ogaato runta Ilaahay inaga rabaa maxay tahay, waase noocma, habdhaqankaanuusu seebuu yahay, inaan oo ku wajahan runta inaan fiirino. Qofku wuxuuna lahayn markuu sheeganayo, aqoonuu lahayn buu sheeganaya, fiiriya, wuxuuna isagoo xaqu lahayn buu sheeganaya. Waxaasoo dhan waa dulmigii haddaa aan sheegayno wayaan. Waxaa kale qofku inuu fiiriyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ashukr, ashukr, icmaluu aala Daawuuda shukra. Shukriga asalkiisa suurat Faatixa ila Barabinaas dana inaan fiirino shukriga xagee imise ku soo arooray. Shukriga marka macnihiisu waa maxay fi lqur'aan? Qur-aanka marka uu ka hadlayo shukri waa maxay? Shukri waxa weeya waa altafciil binicam illah, xawaasan Alla ku siiyey oon ka shaqaysiino weeye, alsamci walbasara walfu'aad oon ka shaqaysiino weeyaan asalka shukrigu. Yacni tusaale ahaan xagga kale haddana fiiri Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ammaanada, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ixsaanka, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmadda. Waxaasoo idin inaan marka waratil qur'aana tartiila oo aan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala gaayaadkiisa weyn aan saa ula noolaano ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala, haddii Alla idmo. Sidaasaan isku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muhima oo aan doonaynaa Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiguna siyaabo fara badan oo kala duwan buu u tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, lakin waxaan soo qaadanayaa maanta hal xadiid oo Qur-aanka uu ku tilmaamay iyo dhowr kelimo oo dadkii saalixiinta ah, saxaabadii qeybo ka mid dadkii hore laga soo wariyey oo Qur-aankan iyo waxa laynaga rabo ku saabsan ayaan fiirinaynaa insha Allahu tacala. Waxaa jira nin la ohan jiray Xaarit Alacwar. Wuxuu usoo galay baa la yidhi Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu karama Allahu wajhah. Markaasaa wuxuu weydiiyey: "Ya amiira almu'miniina, ina ida kuna cindaka samicna alladii nasuddu bihi diinana, wa ida kharajna min cindika samicna ashyaaan mukhtalifatan maqmuusa laa nadri maa hiya." Wuxuu markaan adiga kula joogno waxaan kaa maqlaynaa oo noo sheegaysaa wax toosan oo diintanada aan ku toosinno oo ku habaysan oo saxa ayaad noo sheegaysaa. Markaanse adiga kaa baxno, waxyaabo kala duduwan oo wada iskhilaafsan oo haddana maqmuusa, wada confusion iyo aan xataa la kala fahmi karin oo mutanaaqid oo iska hor imanaya ayaan arkaynaa. Imisaa riwaayad iska hor imanaysa nabiga dusha laga saaray oo muddo midda kale ay burinaysa yacni, oo haddana la diimaynaya. Marka wax wada mutanaaqida oo isburinaya oo iska hor imanaya ayaan muxuu ahaa aan arkaynaa oon maqlaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi, sida riwaayaddu ay leedahay, ma sidaasay yeeleen aw qad facaluuha, ma sidaasay yeeleen? Markaasaa wuxuu yidhi Cali bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa karama Allahu wajha: waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yani xadiidkii marka waa kana: "Ya Muxamed, sayakunu fi ummatika fitnatu. Qultu ma almakhraj minha? Qaala: kitaab Allahi fiihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma bacdakum wa xukmu ma baynakum, wa huwa alfaslu laysa bilhazal. Man waliyahu min jabbaarin facamila bigayrihi qasamahu Allah, waman iltamasa alhudaa fi gayrihi adalahu Allah, wahuwa xablu llahi almatiin, wahuwa aldikru alxakiim, wahuwa asiraatu almustaqiim, laa taziifuhu alahwaa walaa talbisuhu alalsina walaa yakhlaqu can alrad ama alrid walaa tanqadi cajaa'ibah walaa yashbac minhu alculamaa. Huwa aladi lam takunhu aljinu id samicathu an qaaluu ina samicnaa qur'aana cajaba yahdi ila arushdi."
Man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman ictasama bihi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Huwa alkitaabu alcaziiz aladi laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Sidaasuu yidhi. Xadiidka waxaad arkaysaa kutub alxadiis markaad dhex socoto, wadaadada qaar baa odhanaya waa daciif, waa kan xaafid acwar, waa ninka waxaasoo dhan meel iska dhigo. Alfaadanu sida uu yihi Sheekh Maxamed Alghazali, nuuru nubuwati tatala'la. Alfaadan nuuru nubuwa, nabiga nuurkiisii sala Allahu calayhi wasalam ayaa kasoo iftiimaysa. Alfaadan oo dhan waa Qur-aanka sifaadkiisa oo lasoo ururiyey ee Qur-aanka ku dhex firiirsanay weeyaan. Kitaabka Qur-aanku marka waa sidaas weeyaan. Kitaabka Qur-aanka ee marka noocaas ayaa waxaan doonaynaa inay isagu inoo noqdo nibraas, inuu ina hago. Waxaan doonaynaa kitaabka Qur-aanka inaan isaga daba soconno ayaan doonaynaa. Kitaabka waxaa lagu tilmaamay huwa alfaslu laysa bilhazl, waa kitaab wax kala saaraya, waa furqaan weeyaan. Kitaabkaas waxa weeye qofkii hanuunka ka raadiyay meelaan kitaabka ahayn wuu baadiyoobaya. Kitaabkaas waa dikri xakiima weeyaan. Kitaabkaas waa siraadka mustaqiimka inaan ku socno la inaga doonayo weeyaan. Kitaabkaas waxa weeye muxuu cajaa'ibtiisa iyo muxuu ahaa culumtiisu ma go-ayso. Mar walba caalamka iyo adduunka iyo aqoon walba wuu la saan qaadaya, wuu la saan qaadaya. Culimada dhabta ee doonaysa inay kitaabkan ay la noolaato, ay ku noolaato, kama dhargaysa kitaabkan. Mar walbana wax cusub bay ka fahmaysaa, aqoon cusub bay ka garanaysaa kitaabkan isaga ah. Kitaabkana marka waa sidaas weeyaan. Caliya bn Abi Taalib isaga laftiisa markuu Qur-aanka ka hadlayay wuxuu yihi: naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Sidaasaa laga soo wariyey oo alfaadii hadaayta aan soo marna weeyaan. Waxaa kaleeto laga wariyey inuu yidhi: kitaabullahi bayna adhurikum naadiqun. Kitaabkanu bayna adhurikum naadiq, yacni muxuu ahaa, wuxuu dhex idinka dhexdiinu yaalla, wuuna hadlayaa, wuu hadlayaa kitaabka. Laakiin in laga hadal siiyaa la inaga rabaa. Cidda ka hadal siinaysa waa inaga. Si aan uga hadlina waxaan rabnaa Qur-aanka inaan isaga ka dhex fahamno shay walba micnihiisa, inaan isaga ka dhex fahamno ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa cadliga inaan tilmaano. Horta Qur-aanka soo uruuri inta ayado cadliga kusoo aroortay. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa sidqiga inaan fahamno, sidqiga Qur-aanka ku noqon, kasoo dhex uruuri. Waxaan rabnaa inaan fahamno ammaanada, kasoo dhex uruuri Qur-aanka. Waxaan rabnaa inaan fahamno taqwada, kasoo dhex uruuri Qur-aanka. Sidaasaan doonaynaa, yani sidaasaan doonaynaa. Marka kitaabkan waa kitaab naadiqa weeyaan. Kitaabkan waxa weeye carabku kama daalayo. Maxaa xaqiiqatan xikam fara badan baa ku jira qofka kitaabka Alla jeclaysiiye subxaanahu wa tacaala. Wabayinun laa tahdam ama laa tuhdam arkaanuhu. Kitaabkani wuu cad yahay, waa xujaj cad weeyaan. Qofka isku daya inuu dumiyana ma dumin karo kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma dumin karo. Marka kitaabka noocaasa ayaan doonaya inaan bisha Ramadaan inaguna aan la noolaano biidni Illahi tacala, haddii Ilahay idhaahdo inaan la noolaano, inaynu marka jawaanib kala duwan iska dul taagno ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa oo kaleo laga soo wariyey Caliya bn Abi Taalib radia Allahu canhu: calaykum bikitaab illahi fainahu alxablu lmatiin. Ordadiiho, kitaabka Alla qabsada, kitaabka Ilaahi waa xadhig adag weeyaan. Wanuuru lmubiin, waa nuur cad waxna caddaynaya weeyaan. Wa shifaau naafic, waa daawo lagu bogsanayo oo shubuhaadka lagaga bogsanayo oo shakiga lagaga bogsanayo oo dulmiga lagaga bogsanayo oo jahliga lagaga bogsanayo oo kibirka lagaga bogsanayo weeyaan. Ashifaau naafic waa bogsiye weeyaan. Kitaabkan Ilaahay waxa weeyaan alcismatu lilmutamasik walnajaata lilmutacalliq. Kitaabkan Ilaahay wuu badbaadaya oo wuu muxuu ahaa wuu gaf oo dhan buu ka dhowrsanayaa qofka kitaabkan Alla qabsada. Gaf oo dhan buu ka dhowrsanaya qofka kitaabka Alla ku dhaga oo muxuu raaca, naar iyo dalaal iyo baadiba wuu ka badbaadayaa. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qabsada dariiq toosan buu lugta saaraya ama cagta saaraya kitaabkan. Marka kitaabka noocaasa ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala an naxyaa bihi, inaan bisha Ramadaan aan la noolaano. Ninkii taabiciga ahaa ee la oran jiray, muxuu ahaa, la oran jiray Caamir Shacbi ayaa isagoo kitaabkan tilmaamaya wuxuu yihi: kitaabkan waxa weeye bayaanun min alcama wa hudan min aldalaala wa mawcidatun min aljahl. Saasuu yihi. Kitaabkan waxa weeye waa bayaanun min alcama, indhala-aanta iyo muxuu ahaa baadinimada ayuu ayuu caddayn kaaga yahay oo waddo cad buu kugu hagayaa. Wuxuu yihi waa hudan min adalaala, hagitaan iyo hanuun buu kuu noqon oo baadi iyo dariiqa loocan inaad raacdo ayuu kaa celinaya oo kaa hanuuninaya. Wuxuu yihi muxuu wa mawcidatun min aljahl, waa wacdi iyo waano ayuu jahliga kaaga noqonaya. Kitaabkani waa sidaa ayuu ku tilmaamay Caamir Ashacbi, saasoo ku tilmaamay. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa Doctor Cali Shariicati ayaa kitaabkan ka hadlay. Markaasaa isaguna wuxuu yihi, waana waxa aan doonayno inaynu samayno, laabudda an nuciida alqur'aana maratan thaniya min alqubuuri waltacaazi ila alxayaa wa naqra'ahu cala alaxyaa'i laa cala alamwaat. Wuxuu waxaa laga maarmaana an nuciida alqur'aana maratan thaaniyatan min alqubuuri waltacaazi. Waxaa muhima inaan qur-aanka ka soo celinno ku akhriska aan ku akrinayna keliya qubuurta dusheeda iyo tacsida aan qofka tacsiye aan dadka ugu tacsiyeynayno markuu laga dhinto keliya inaan ka soo celinno. Yacni dadka dhib u arka ma ihi, dhibna ma laha. Insha Allahu tacaala qofka dhintay marka lagu akriyana qur-aanku waxbuu u tari doonaa biidni illahi tacaala. Dadka laga dhintay in tacsiyahaan qur-aanka loo akriyana dhib ma laha, laakiin hadafka iyo ujeedada dhabtaha qur-aanku sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Wuxuu yihi waxaa muhima wa naqra'ahu cala alaxyaa, inaan qur-aanka dadka nool ku dul akrino, ay iyagu ku dhaqmaan weeye. Innaga nool ayaa qur-aanka inaan ku dhaqanno oo ina hago loogu talagalay. Marka inaan qur-aanka aan ku celinno qira'a thaaniya, bal tadabbur labaad, akhris inaan ku celinno. Qur-aankow maxaa lagugu talagalay? Ujeeddadaadu maxay ahayd? Hadafkaagu waa maxay? Muxuu Ilaahay subxana wa tacala risaaladan usoo dejiyey? Muxuu Alla uga dhigay risaaladii uu ku khatimay? Muxuu risaalaadka muxuu Alla uga dhigay subxaanahu wa tacaala? Risaaladan maxaa in fara badan loo siiyey muruuno iyo dabacsanaan loo siiyey? Waxaasna waxaa loogu talagalay risaaladan inay la saan qaado ilaa qiyaami saac. Risaalada noocaas marka waxaan rabnaa an nuciida alqiraa'ata maratan thaaniya wa thalitha wa raabica, inaan mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad inaan akhrino oon fahamno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Sheekh Maxamed Ghazali ayaa wuxuu yihi, isagoo isna qur-aanka tilmaamaya, wuxuu yihi: ina alqur'aana fi dalaalati cala Allahi kownun naadiqun kama ana hada alkowna qur'aanu saamitun. Aada u dhegeysa arrintan. Wuxuu yihi qur'aanku kownkan aan ku dhex nool nahay, waa cirka, dhulka iyo inta udhaxaysa intaasoo dhan, iyo sida uu uga hadlayo, wuxuu yihi waa kownka laftiisii oo hadlaya buuri. Waa kownka laftiisii oo hadlaya, bimacnaa waa cirka dhulkii oo inala hadlaya weeyaan. Wuxuu yihi kownkuna waxa weeye waa qur-aan aamusan weeyaan. Saa darteed khaaliqii abuuray cirkiga dhulka iyo inta udhaxaysa ee makhluuq oo dhan ayaa qur-aankana soo dejiyey. Marka wayna isleeyihiin. Inaan marka isla fahmno oon isla akrino innagaa laynaga doonaya. Inaan isla fahmno oon isla akrino innagaa la inaga doonaya. Laakiin sidaa ma nahay? Waa su-aal weeyaan. Sidaa hee ma nahay? Waa su-aal weeyaan. Isla Sheekh Maxamed Ghazali isagoo qur-aanka tilmaamaya wuxuu yihi: hajara almuslimuuna alqur'aana ila alaxaadiid. Adu dhegeysa warkan. Uma hajaruu alaxaadiida ila aqwaali ala'ima, uma hajaruu aqwaal ala'immati ila usluubi almuqalidiin aw muqalad, yani ila usluubi almuqalidiin. Waxaa cajiibkaa dhegayso. Wuxuu yihi muslimiintu qur-aankii bay ka hijroodeen, axaadiid bayna u hijroodeen buuri. Waxaa arkaysaa maanta wadaadadeennu muxaadaro dhan buu jeedinayaa, waxaa dhici karta hal aayad inuusan soo qaadanin, riwaayaad axaadiis maanta o dhan oo haddii horta qur-aanka Ilaahay marka hore soo deliishay, isaga qur-aanka asala, axaadiistaan soo deliishanaynana waa inay qur-aanka waafaqsan tahay. Alqur'aanu awalan, waalqur'aanu thaaniyan, waalqur'aanu thaalithan, uma maa yushbihhu min alaxaadiid. Qur-aanka marka koobaad, qur-aanka marka labaad, qur-aanka marka saddexaad, kadibna axaadiista wixii axaadiista qur-aanka shabahaya, qur-aanka waafaqaya ayaynu u baahannahay. Halkaa waxay usoo dhacaysaa qisooyin fara badan buu Sheekh Maxamed Ghazali sameeyey. Qiso ka mid a isagaa qiso way dheertahay, marka in yar baan soo qaadanaya. Wuxuu yihi meel baan soo galay buuri. Marka waxaan u buuri nin dad u muxaadaraynaya ama lecture u jeedinaya. Si u socday u socday ninkii ayaa wuxuu yidhi buuri: nabiga waan jecel lahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin jacaylkaan jecel lahay naga celin mayso inaan axaadiista noocana sheegno. Markaa wuxuu yidhi Nabiga aabbihii hooyadii naar bay ku jiraan. Waana artay inta in la celceliyey, nabiga aabbihii hooyadii naar bay ku jiraan. Waa xadiis ina abi wa abaaka fi naar iyo sheekadii la daldali jiray. Wuxuu Sheekh Maxamed Ghazali meel dambaan fadhiyayo, markaasaan ku idhi buuri ninkii: "Yaa shaykh, hunaaka xadiidun aakhar." Sheekhow, halkaa waxaa jira xadiid kaleeto. Markaasa wuxuu yidhi buuri: "Oo muxuu yahay?" Markaasaa waxaan idhi buuri: "Litundira qawma maa undira aabaa'ahum fahum gaafiluun." Nabi Maxamedo sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa laguu soo diray qolo aan iyaga iyo aabbahood hadda ka hor ghaafiliin ahaayo, cid u digta ayna u imanin. Litundira qawma maa undira aabaa'ahum, inaad u digto qolo aan iyaga iyo aabbayowgood wax u digay oo risaalo rasuuluhu soo gaaray uusan jirin. Saasaan ku idhi buuri. Haddii Ilaahayna cid aan rasuul loo soo dirin oyn risaala u imanin, Allah ma cadaabaya subxana wa tacaala. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Markaasuu yidhi buuri sheekhi: "Inaha xadiid mehe, waa aayad." Ghazaali intuu doonay waa intan. Waxaan ku idhi buuri: "Aclamu annaha aaya, walaakin jacaltuhaa xadiidan kay tahtamuu biha." Waan ogahay inay aayad tahay, laakiin waxaan ka dhigay xadiid si aad ihtimaam u siisaan. Maxaa jira, wuxuu Ghazaali sheegayaa, wayla tahay xaqiiqadu, in badanoo ka mida wadaadadeenna Qur-aanka iyo xadiidka inay maanta o dhan ka hormareen xadiidka. Qur-aankaana asaleh ogo. Marka wuxuu yihi muslimiintu waxay ka hijroodeen alqur'aana ila alaxaadiid. Intaaba laguma ekaanin, uma hajaru alaxaadiida ilaa aqwaali ala'ima. Kadibna xadiidkii inta laga sii tegey ayaa waxaa la odhanayaa: wadaad hebel baa sida yidhi, wadaad hebel baa sida yidhi, wadaad hebel baa sida yidhi, wadaad hebel baa sida yidhi. Maanta o dhan markii taqwada laga hadlayo, intii Qur-aanka soo u qeexay la aadi lahaa, waxaa hebel baa saa u qeexay, hebel baa saa u qeexay. Warba hebelka ii kaadi iyo horta Qur-aanku seebuu u qeexay, horta hore seebuu Qur-aanku u halbeegay, fiiriya. Marka a'imadiina waa laga sii tegay. Wuxuu yidhi: uma hajaru aqwaal a'immati ilaa usluubi lmuqallidiin. Kadibna xataa a'immadii waa laga tegayo, warkoodiiba lasoo qaatay, aqwaashoodii oo keliya mara ku dhagumaa la noqday buuri. Qofku qofmu iska daba soconaya aan rasuulba ahaynba. Saa darteed waxaan u baahannahay inaan Qur-aanka aynaan ka hijroonin, aan Qur-aanka isaga u hijroono, Qur-aanka aan dib ugu noqono. Yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Xaqiiqo soo maaha? Marka maanta saa darteed ba waxaan rabnaa inaan Qur-aanka la noolaano. Alxamdu lilah, waxubiba ilayna alqur'aan. Qur-aankuna Allana jeclaysiiye subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Qur-aanka jeclaano, Qur-aanka la noolaano ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala, ayaan aan doonaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala bishan biidni illah, haddii Alla idmo, inaan dul istaagno qayb ama mawduuc ka mid a mawaadicda Qur-aanka oo nin doctor ahoo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Doctor Cabdilxakiim Al Aniis, risaalo uu ururiyey ama uu jamciyo la yidhahdo Wadaa'if Alcaqli fi lqur'aan. Yani waxaa dhici karta inaana 100% si isaga u sameeyey u raacin, laakiin isaga ayaan insha Allahu tacaala xoogga gelin doona. Oo waa maxay wadaa'if alcaqli fi lqur'aan? Caqliga iyo wadiifooyinka iyo shaqooyinka uu qabto marka la fiiriyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka la fiiriyo, marka la akriyo, inta uu Qur-aanku caqliga tilmaamay, inta uu Qur-aanku caqliga ammaanay, inta uu Qur-aanku uu caqliga uu ka hadlay iyo wadiifada ama shaqooyinka caqligu uu qabtay Qur-aanku uu tilmaamay, risaalo ama kitaab arrintaa ku ururiyey ayaynu insha Allahu tacaala dabagelaynaa. Marka si yaro kooban ayaa waxaan dooni doonaa inaan, waxaan u malaynayaa ilaa iyo dhowr iyo 60 mawduuc ama oo koob kooban ayuu ka dhigay. Ma huba inaan dhowrkii 60kii wada tilmaami doono, laakiin insha Allahu tacaala qaybo muhim oo badan ayaan tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah wadaa'if alcaqli fi lqur'aan, caqliga Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala iyo shaqooyinka uu qabto ee Qur-aanku uu tilmaamay. Si waxaana rabaa inaan ogaano ood ogaataan caqliga oo la tafciiliyo, caqliga oo laga shaqaysiiyo, caqliga iyo qiimaha uu leeyahay waa gaaya min gaayaati alqur'aan, waa hadaf iyo ujeedo weyn oo ka mida ujeedooyinka Qur-aankan Alla u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Insaanku inuu caqligiisa tafciiliyo, caqligiisa isticmaalo, waa gaayo weyn, waa ujeedo weyn oo ujeedooyinka Qur-aanka ka mida weeyaan. Saa darteed ba waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo inaynu Qur-aanka iyo caqliga balla noolaano oo aan daraasayno. Waxaana isku dayi doonaa si uu qofka aqoonta badan leh iyo qofka aqoonta yar leh iyo qofka aqoonta meeldhexaadka ah leh iyo qofkaan aqoon saasaba lahayn qaab uga wada faa'iidaysan karaan inaan usoo yaro bandhigo insha Allahu tacaala ayaan isku dayayaa biidni illah.
Inaan aada usii tacqiidin, usii adkaynin, inaan aada usii falsafaynin ayaan isku dayayaa biidni illahi tacaala. Ee si yaro tabsiid oo mubasad ah ama si yaro fudud inaan usoo bandhigi karo ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa xalaqaadka inaad la socotaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa xalaqaadka inaad dadka gaarsiisaan biidni illahi tacaala. Maxaa jira, ujeedadaan rabno waxa weeye tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Hoy hoy dadow dadow, tacaawanu cala albiri waltaqwa. Fiiri, biriga, samafalka, wanaagga iyo taqwada isu kaalmaysta. Walaa tacaawanu cala alithmi, ithmigu wuxuu u dhigmaa biriga, waalcudwaan waxay u dhigantaa taqwada. Ithmi iyo xadgudubna hasu kaalmaysanina. Marka inaynu isu kaalmaysano albir, biriga, samafalka, wanaagga. Marka macluumaadka noocan oo kaleeta ah ee dadka caqligooda dhisaya, dadka maskaxdooda dhisaya, dadka damiirkooda dhisaya, dadka dadnimadooda dhisaya, dadka akhlaaqdooda dhisaya, dadka ummadnimadooda dhisaya, waa beri weeyaan. Marka inaan beriga aan isla faafino, ka wada faa'iidaysano, iswada gaadhsiino ayaynu isfaraynaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Marka waxaad naga sugtaanba biidni illahi tacaala xalaqaadka isaga ayaad naga sugtaan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo oo juhdigaas uu Alla noo fududeeyo oo noo barakeeyana noogu soo duceeya insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Waxaan intaanu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.